Maasha Allah.
Axmed.
Maasha Allah sayidi, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Alxamdu lilah, waan ku fiicanay.
Ii waran, seeta?
Ka waran caafimaadka?
Ilaa Goormaan waqt, maasha Allah, nimciya khayr iyo barwaaqo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ii waran.
Alxamdu lilah, waan ku wanaagsanay.
Ilmahaas qurbaha naftiya dadka u timid waa la baaba'ay. Annaga hadda waxaaba yimid xabad kaniiniya oo inta la cuno, maaragtay, cunugiyo xaafadda jooga subaxii la aasayo. Marka
Marka inoo bilow, marka waynu ka hadlaya.
Insha Allah, waktigaanu suu yahay marka.
Dee imsaad u baahan tahay? Nus saace, saacad, intaa saacad?
Saacad, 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 saacad haddaysanba ka badnayn.
Saacad inaga saacadda
Dadkuna waa ku jecel yahay, sayidii.
Me Ilaahay ha jecladana, waan jecelahay.
Ah, maasha Allah.
Saacadii nala dhaafin.
Insha Allah, saacad haye.
Waaye.
Bismillah.
Soo si wanaagsan laysuma arko?
Ah, si fiican, waa live aan ah.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaya, meel walba naga dheehanaya, si walba iyo qaab walba oo aad noo daawanaysaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sharaf iyo nasiib iyo karaamo gooniya ayay ii tahay in aan halkan maanta ku kulmayno fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu Llahu wa racaahu, oo masjidka Sakiina ee Toronto, Canada imaam ka ah.
Allah yaxfadhu ويبارك.
Aad bay sharaf igu tahay, Sayid Alkariim, inaan halkan kugu soo dhaweeyo saaxib alfadiila. Marka hore, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
حياك وبياك. إلهي سبحانه وتعالى كأقبل، وبارك الله فيك وشكر الله سعيك وأحسن الله إليك ورفع الله مقامك في الدارين. Ilahay waan ga rajaynaya inuu ku barakeeyo ifka aakhirada oo juhuudka la wado dacwadana. Dee waxay meel nin walba meel buu kaga jiraa. Nebiguna wuxuu uhi: "Sadiduu waqaaribu." Marka nin walba meel buu kaga jiraa inuu meesha uu buuxiyo, kii samaacadda qaban kara, kii qalinka qaadi kara, nin walba meel buu kaga jira, kii u hadli kara siyaasiyad, siyaasinimo ugu hadli kara, kii dhalinyarada u gargaaraya, kii dumarka garab siinaya. Marka weynu waa waxani waa adduun dhan, waa ummad dhan. Marka Ilaahayna wada barakeeyo kulligan.
ما شاء الله، صاحب الفضيلة، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Saaxiibadaanu jecelnahay Sheekh Saciid Raage idiima sharaxayo, waa taqaanaan, waa daaci dhalinyaro ah, ku koray ku barbaaray qurbaha, ku dhashay Sacuudi Arabia, ku koray oona ku barbaaray Canada iyo Maraykanka. Wuxuu si siman uga hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo Soomaaliga oo uu dacwadda ku gudbiyo. Waa sheikheena faadilka ah ee internationalka ah ee Speaker of Islam ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha xafido hana ciseeyo. Waxaan idinka codsanayaa Idima idhaahda share gareeya, laakiin fadlan hala share gareeyo si qof walba ay uu u gaaro khayrka fadiilatu Sheekh Alustaad Addaaci Alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu llahu wa racaahu.
Ceebteeda ha asturo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Sayidulkariim, waktiga on timeka ah oo aan dadka u sheegnay 2 cisho ka hor ayaan iclaamiyey oo aad nagu soo biirtay. Jazaaka Allahu khayr, saaxibu lfadiila.
Baaraka Allah fiik.
Rabbi Jannat alfirdows ha ku geeyo.
Aamiin wayaak.
Sayidulkariim, saaxiibayaal, sidaad la socotaanba, owlaadu waa farxadda adduunyada iyo aakhiradaba. Adduunyadana marka aad cuslaato, marka aad jirato, waad u baahan tahay owlaadaada inaad ku nasato. Markaad tagto goobaha xawaaladaha Dahabshiil ama xawaaladaha kaleeto oo dhan iyo bangiyada wax lagu diraba, maantay waxaa lagu nastay cunug wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey qofkii dhalay. Marka la dhintana waxay ka mid tahay, sheikha ayaa noo sharaxi doona insha Allahu, dhinaca diinta isaga ayaa nooga wakiil ah. Wuxuu ka mid yahay qofka marka uu dhinto waxa u hara waxaa ka mid a awlaad wanaagsan. Qurbihii ayaa nimid, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa qurbaha ka jira, mashaakil aad u fara badan. Ilmihii daaqadda ayay ka baxeen, mid daroogo isticmaalay, mid xabsi ku jira, iyo mid isagoo nool aanan noolayn oo aan shaqaysan karin, waxna baranayn ee bannaanka taagan. Warku taallo ayaa haysata waalidiinta Soomaaliyeed. Sayidulkariim, kaagama sheekeynayo, nin dhalinyaro ah oo dhalinyaradii ku dhex jirana waa tahay. Toronto oo meeshii dhibaatada ka bilaabatayna waa degan tahay, Maraykana ku kortay oo deganayd oo ku nooleed oo timaadid oo maalin walba nin socda ayaa tahay. Sayidulkariim, maxaa xal u ah? Bal marka hore oo aad noo tilmaami kartaa waalidiinta qurbuhu, bal Sayidulkariim, sida ay u fahmi karaan owlaadooda? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Waxaa xaqiiqada oo waaqic ah inaynu ku jirro marxalad aynu u baahanay inaynu dib isugu noqono, aynu xisaabtano. Waxaynu keennay ama aynu ku dhalay tafiir qurbe. Caruurtuna waxa weeye waa hiba min Allah, waa hadiya min Allah, waa raxma min Allah. Ujeedaduna waxa weeye waalidkana waxaa la siiyey mas-uuliyad iyo responsibility baa isaga dhabta loo saaray. Oo waa kii nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam ka fi xadiisi saxiixi Albukhaariyi wagayri: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walba mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyaddana yowma alqiyaamaha waa laga wareysanaya. Waa kii markii nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Alrajulu raaci fi ahli." Ninka waxaa loo diray dee qoyskiisa iyo reerkiisa. Xaaska waxaa loo diray inay mas-uul ka noqoto wixii aqalka soo gala, wixii tarbiyad ku saabsan, wixii cunto ku saabsan, wixii cabis ku saabsan, wixii education ku saabsan, maamuuskii guriga iyo maamulka guriga ayay mid walba mas-uuliyad buu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray. In wax taasoo ah xaqiiqatan waxaynu Ilaahayna caruurta dee waxa weeye waa qurat alcayn. Ilaah waa lagu ducaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiyo ifkan qurat alcayn oo ishu ay ku nasato oo carabka uu u duceeyo. Mina xaqiiqatana nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu oran jiray intuu markuu arko Xasan iyo Xuseen oo soo socda, intuu ku cararo uu kasoo dego mimbarka asagoo khudbadaynaya, ayuu intuu is ilaawo, waa awow moogtay, ayuu kasoo degaa mamarka. Markaasuu ilmihiisii soo socdo oo awowgaha markuu arka buu soo qaada. Markaasuu da: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Caruurtiina iyo awlaadiina waa fitna, wax laysku imtixaamayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Khayrka iyo sharkuna labadu waa fitna. In caruurtuna waxa ugu wanaagsan dee kuwii markay kaa hadhaan ama tafirta kaa hadha, kuwii kuu ducaysa. Ilahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay: "Idaa maata bni aadam inqataca camaluhu ila min halaata." Markuu bini aadamku uu dhinto camalkiisu wuu dhammaadaa, way u joogsataa, halkaasay ugu joogsataa saddex mooyaane. Marka waxaa ka mid a waa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixuu ka tegay oo u duceeya. Inakoo qurbaha joogna marka, inakoo carruurteennii xambaarsan oo aan cilmi u lahayn qurbahan, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto diin, hadday noqoto social system, inaku qudheeduna cilmi, inaku haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed, education fara badan oo sida matalan Hindida oo kale, sida Chineska oo kale, inagoon xambaarsanayn baynu halkan soo degnay, qurbahaynu soo degnay, Maraykankan soo degnay, Canadayn soo degnay, Ingiriiskan soo degnay, Faransiiskaynu degnay. Kabacdi markaa jiil baynu abuuray. Jiilkii waa jiilkan aynu maanta aniga Axmed iga wareysanaya, dee Axmed idaa waqaca oo halkan aan u fadhino. Waar jiilkii wixii aanu ka filaynay iyo dariiqii aanu rajaynaynay iyo waxaan u hamiyeynay way ka baydheen. Maxaa xala? Asbaabta kaliftay caruurtani inay ka baydhaan jidkan aynu la jeclayna waa maxay? Taasaynu maanta u fadhinaa, soo maha, Axmedow?
Sayidii, si wanaagsan.
Nacam.
Maasha Allah, saaxib alfadiila, jannat alfirdows Allah ku geey, sayid alkariim. Saaxib alfadiila, ilmaha oo laga maqnaado oo aan waqti la siin maxaa laga dhaxlaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Horta aynu xalilo xaaladoo ah war maxaa halkan weylaadkan maanta maxaa ina joojiyey? Bayhoofkan iyo balanbalkan aynu maanta aynu taaganay maxaa ina joojiyey? Dhamac baynu ku taaganay, caynkee baynu uga dhaqaaqnaa? Oo waxa la isweydiis leh meesha jirta waxa weeye in waalidku Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu aabbaha iyo hooyada siiyey, weliba aabbaha. Kuwa waxaa lagu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Reerkaaga, qoyskaaga ku amr salaada. Laa nas'aluka risqa, risqooda kumaanu weydiina. Waxaanu ku weydiinay haddaad aabba tahay inaad qoyskan aad badbaadisid ood ka badbaadisid masaa'ibka adduunkan, fitnada adduunka, kufriga, ilxaadka. Waxaanaynu maanta halkan u fadhino. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dawaakii inoo sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quwuu anfusakum wa ahliikum naara." Waar dadkii Ilaahay aamino, dadkiina, naftiina iyo reerkiina iyo caruurtiina ka badbaadiya cadaab ay tahay wuquudkeeda ama ay tahay fuelka dhagxaan iyo bini aadam. Mas-uuliyadda marka meesha jirta waxa weeye Carruurtii wataasoo way baydha, Axmedow. In waalidkii waxba gacmaha kuma hayaan. Sida dooriyaanka ayay inamadii basementada ugu jiraan, ay rasaysan yihiin, ayagoon mustaqbal aan hiigsanaynin, asagoo waalidkii ama especially hooyooyinkii meel allaala iyo meelay carruurtii u qadaan aan garanaynin, carruurtiiyo futurekii u arka meel mugdi oo madow oo dhinac allaala iyo dhinaca u dhaqaaqaan aan garanaynin. Qaar innaka carruurteenni ka mida oo jeelka ku aasan, iyagoo nool bay jeelka ku aasan yihiin. Qaar baa suuqaa taagan oo hablaheena ka mida oo jirkooda iibiya. Inamaa jira in hubka iyo soo geliya wadamada oo Canada soo, qaar ba xitaa u xidhnaa u xidhan. Masaa'ibkaasoo dhan way jiraan. Way jiraan qaar aflaxay oo jaamacadaha ka soo baxay oo meel wanaagsan gaadhay. Taasoo aynu ognahay, maxaa inoo xala? Waxaa inoo xala inaynu horta marka hore aynu eegno asbaabta carruurta kaliftay inay halkaa istaagaan, Axmedow. Waxaa kaliftay maanta intaan, Axmedow, kula soo hadal, dhallinyaraan la hadlay anuu xaaladooda og oo ka waraysanaya oo ayagoo ay ku dhex jiraan qayr qayr ay arrimahan ku dhex jiraan. Waxaan ku idhi, "Maxaa idinku kalifay inaad wax dishaan? Maxaa ku kalifaya inaad drugs la iibiyo? Maxaa ku kalifaya ina jaamacadihii laga hadho? Maxaa idinku kalifaya ina waalidkii aad diidaan ina arrin?" Mid bay sheegteen, waxay yidhahdeen, "Foqor, poverty ayaan u kaliftay, poverty." Waxay yidhaahdeen, hadduu ilmaha u fiirso, Axmedow, waxaynu ka degnay waddanka, hadday noqoto Toronto, hadday noqoto New York, hadday noqoto meel walba, hadday noqoto Ottawa, reer Canada, waxaanu ka deganay magaalada meesha ugu xun, meesha ugu xun ee mujrimiintu ay joogaan, ee khamriga lagu iibiyo, ee dumarka xunxuni ay joogaan, ee dowladdu qudheedu aanay danka lahayn. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya waalidkiioo faqiira, meesha deganaynoo faqiira, education systemkoodiioo faqiira, waayo education systemka wuxuu ku xidhan yahay taxeska soo galo xaafadda ayaa iskuulka lagu support garayn karaa. Meeshii wada faqiira, ilmihii marka muxuu doonayaa? Inuu ka baxo nolosha aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan, inay ka baxo, inuu ka baxo, inuu ku noolaado aqaladan dowladdu ay bixiso, aynu u naqaano metro housingka ama councilka ama aynu naqaano aqalada caydha. Muxuu the easiest way waa maxay marka? Inuu doonto meel hawl yar oo lacag ka soo gelayso, oo khamriga iyo drugs iyo hub iyo hablaba ay yaalaan. Marka the reason carruurteen u xumaatay waxa weeye innaka oo waalid, halkii waalid ayaa waxay inaga filayeen inaga waayeen, Axmedow. Waxaan aaminsanahay marka inaan carruurta la canaanan ee inaku aan isku soo noqonno. Waxaan aaminsanahay inta laga dhisayo Boosaaso aqalo aan ka dhisanayno, Boorama aqalo aynu ka dhisanayno, Burco aqalo aynu ka dhisanayno, inaynu inaka carruurteennii aynu ku soo noqono, investment ayaga lagu sameeyo. Wallahi carruurta waxay yidhahdeen, "Naga saara poverty." U fiirsada, Axmed walaalo, carruurta Chinesku in the city of Toronto, they have no gangs. There's no gang. Chinese, there's a Jamaican gangs, there's a Somali gangs, there's a Sri Lankan gangs, there's a Afghani gangs. Why? What? There's one thing in common. Waxa weeye all of them poverty. Laakiin there's no Chinese gangs. Waayo Chinesku waxay ku dadaalaan, lacag bay la yimaadaan, education bay la yimaadaan, business bay bilaabaan, ayagii baa iscaawiya. Ilmihii wuxuu arkayaa markaa meeluu hiigsado. Laakiin ilmihii Soomaaliyeed foqor, caydhay hooyadu ku jirta, habeenkiina waxay shaqaysa, gelinka dambena meel bay soo masmasaxdaayo, tuuganima ku shaqaysa. Uma sheegta caydha. Odayga iyo hooyada way kala qoran yihiinoo waxay wuxuu sheegtaa asna meel buu taxi ka wada ama Uber fuushan yahay. Poverty adduunkoodaba waa poverty. Siday uga baxaan, that's what they do, Axmedow. Marka waxaa xala, war inaku haddaynu waalidnay maxaynu qaban karaa oo maxaynu qabanaa iyo ayna la isweydiiyo, Axmedow.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Saaxiibayaal, aan ka faa'iidaysano, aan u dhag raaricino Sheikheena fadiilatu sheekh alustaad addaaci alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu llah waracaahu, imaamka masjidka Kiina ee Toronto, Canada. Sharaf bay ii tahay inaan halkan ku kulmayno. Sayidulkariim, aniga ila waqac ahaana, ma wiilka anigu aan dhalay ayaa Ilaahay u weydiinayaa mise kaan adeerka u ahay? Quu anfusakum waahliikum adaan kaa barannay, undur cashiirataka alaqrabiin adigaan kaa barannay. Ilmaheeniina in aynaan waxba u hayn ama dowladdii aan leenahay nagu kaalmeeya, ilmo kalena aan jaamacada islaamiya ka bixinayno, Africa aan ku biilayno. Arrintaa iyada ah, sayidii, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Xuquuqda bini aadanka sugaysaa way fara badantay, laakiin xaqa ugu soo horeeya waa sidaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quwuu anfusakum wa ahliikum. Ta loo diray inuu qofku badbaadiye ugu horeysa waa naftaada. Markaad naftaada ka soo baxdid, waxaa kugu xiga biman tacuul. Yani Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray, yani waxaa dembi kugu filan inaad lumisid kuwii adigaad mas-uuliyaddooda lagu saaray. Taasi maxay ku tusaysaa? Caruurtaada ayaa number one priority ah, xaaskaaga ayaa priority-ga. Nin baa u yimi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, darham baan haystaa buu yidhi, yacni dollar baan haystaa. Naftaada buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bixi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, mid kalaan hayaa. Reerkaaga iyo carruurtaada u dhiib buu yidhi. Ayagana mid baan u hayaa buu yidhi. Waalidka. Markaa nebigu kolba tallaabo ayuu sii fogaaday. Marka sidaan uga jawaabo su-aashaada, ka haystka Soomaaliya jooga aad adigu u dirtay Bakistan, ama aad Jaamacad Islaamiya oo Masar u dirtay, ama aad Suudaan u dirtay, way fiicantay, ajrigeeda waad leedahay, laakiin xaqa kugu horeeya waa kan adigu aad dhashay, aad mas-uulka ka tahay, waayo kaa ayaa number one lagaa waraysanaya. Markaad ka soo baxdid mas-uuliyaddii adiga lagu saaray, ka mu'min, ka aabbo, ka hooyo, ayaad markaa u fidin kartaa waxaan la yidhahdo annafci almutacaddi. Waxaad u fidin kartaa in qofkaa dambeeya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii markii hore aan soo sheegay, soo muu odhan qofku markuu dhinto camalkiisu wuu istaaga saddex mooyaane? Soo muu odhanin waxaa ka mida waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa uu ka tagay? Muu odhan ilmo uu adeer u yahay ama uu abti u yahay ama uu inadeerki dhalay ama reer ay isku qolo yihiin? Waxa weeye mas-uuliyadda kugu horeysa waa caruurtaada. Taas waan anigu markii hore war aqaladan ka dhisano wadankii Berbere iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo aynu dayno, waayo kuwa halkan baa xaq u leh inaan la badbaadiyo, kuwan baa ayna haysataa mas-uuliyadda ha laga soo baxo. Marka kuwaad adeerka u tahay waa tallaabada labaad, waa stageka labaad markaad ka fuur yeeshid kuwii kuwaas. Waxaa xadiiskii baad garanaysaa markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Saxaabi baa soo caray, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, xoolahayga waxaan ugu jecelahay bayro rayxaa, yacni beertaasaan ugu jecelahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u hibeeye. Nebigu sala Allahu calayh wuxuu uhi: bakhin bakhin buu yidhi, waxaan arkaa inaad naftaada iyo reerkaaga, yani tolkaaga inaad gelisid. Waxay kutusaysaa marka xuquuqdu caynka u kala sarrayso ayaa loo kala qaada, xaqna waxaa kugula caruurtaada. Halkaasaan saasaan uga jawaabay su-aasha, Axmedow.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr saaxib alfadiila, waaxsan Allahu ilayk waqafar Allahu dambak. Rabbi awlaadaada ha kaaga dhigo kuwa adduunkana ku anfaca, aakhirana beeraha jannada kuu gura.
Aamiin.
Sayidulkariim, waalidka qurbaha waxaad moodaa in aan weli taagannahay sidaad sheegtay Hargeysa iyo Muqdisho, dhaqankii ayaan wadanaa. Ragga iyagu isma jilcinayaan, ilmihii la isuma jilcinayo, dumarkiina la isuma jilcinayo. Shareecadiina adigaaba noo sharaxi doono. Jacaylku waa muhiim, inaad xaaskaaga jeceshahay, inaad ilmahaaga jeceshahay waa muhiim. Marka Sayidulkariim, waxaa soo baxay rag ul la hortaagan gurigii. Cunuga hadduu xataa jaamacadda kusoo daaho, madaxu inta ka garaac u leeyaha bax, cunugiina ma soo laabanayo. Arrintaa iyada ah, sayidii, faa'iido inta in la-eg ayay leedahay in ilmihii loo dabacsanaado, systemka aan joogno aan u dhaganuglaano? Haddii cunugaani kaa tago meel kalu gelayaa, tala maxaad naga siinaysaa waalidiinta ad adag ee qallafsan ee dabeecadaha xun kula dhaqma awlaadda, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaa jira mawaaqif aad filaysid inay bulshadu ku caawiso.
Mowqifka aad qaadatayna waxaad og tahay bulshadaadu radda ficilkeedu uu qof ilmahaga ku yeelanayo ama qofkan aad doonaysid inaad daris u dhigtid ama ciqaabtid uu ku yeelanayo inay anfacayso. Tusaalan kaaga soo qaadaya: Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amray inuu baxo jihaadka, saddex saxaabo ayaa ka hadhay. Waa xasuusantihiin saddexdii saxaabo: Hilaal bin Umaya iyo Kacb bin Malik bin Kacb bin Malik iyo nin kale. Ilaahay markaa wuxuu ku amray inaan la hadal. Nebigu wuxuu ku amray inaan la hadal. Jaaliyaddii markaa lagu noolaa, bii'addii lagu noolaa, amarkii Nebiga iyo Ilaahay bay qaateen. Qof salaanta ka qaada way waayeen. Xataa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii weynaa ayaa ku yaraaday. Marka approachka uu Nebigu qaatay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu approach naafica oo yacni meel buu gaadhsiiyey aan salaanta laga qaadaynin. Meel buu gaadhsiiyey la odhanaya xaaskaaga, gabadhaad qabtaa, waa inay guriga ka baxdaa. Hilaal bin Umaya xaaskiisii baa Nebiga u timid: "Yaa Rasuul Allah, Hilaal bin Umaya waa oday, haddaan ka tagana wuu baktiyaya, cid u shaqaysa ma haystee, ma la joogi kara guriga?" Haabuu, laakiin yuu ku dhowaan. Waxay tihi: Yaa Rasuul Allah, waaba da-o, tanna way ugu soo korodhaday, farba ma qaadi karo. Waxaan uga jeedaa taas, waan usoo socdaa, may'addaasoo kale haddaad ku nooshay inaad qofka ku adkaatid ama aad yani waar iga bax, way fiicantay. Yani mar baan garanaya anoo Sacuudiga joogo oo yar ayaa dee ilmo yar baan ahaa, malaa 13 jir meelahaasaan ahaa. Waxaan damcay inaan habeenkii soo jeedo. Habeenkii baan doonsa Axmed soo jeedo. Walaalkay wuxuu yidhi: "Waa inaad soo noqotaa habeenka tobannimada, 10-ka habeenimo inaad soo noqoto, 10 o'clock." Habeen buu ii dhaafay. Habeenkii labada albaabkii uga xidhay, albaabkii uga xidhay. Fadaaqat calaya addunya bimaa raxubat, yacni adduunkii oo dhan meelaan tago cid ii soo dhaweysa, cid albaabka iga furta. Maxay kaliftay? Inaan guriga hor seexdo sida dub jirka. Dib dambe ugumaa noqonin. Approachka haddii aan keeno Canada ama Maraykanka ama Yurub, aan idhaahdo "You're late, get out, bax," wuxuu helayaa 100 dhurwaah oo soo dhoweeya. Wuxuu helayaa kuwii khamriga la soo cabaya oo soo dhoweynaya, kuwii shishada la soo cabaya oo soo dhoweynaya, kuwii xumaaye suuqa jooga oo soo dhoweynaya. Berrito kuma baahna. Marka inaynu ilmaha usluubkan aynu bedelo oo aynu bir iyo dhangad aynu la dul taagnaano waa qalad. Gabadh baa jirtay. Gabadhaasi markay cadhoto inanta saari jirtay. Waxaan ku idhi: "Inanta ha saarin, waayo markaad saartid berrito albaabkays hortaagaysaa, gurigaaga, apartmentkaaga albaabkays hortaagaysaa. Saa dambana ama markaa laga yimaadana dabadda istaagaysaa, markaa laga yimaado saa kun iyo sadataalla suuqa istaagaysa." Caynkii bay noqotay. Islaanta may bay tidhi, dabadda ma dhaafayso. Waxaan uga jeedaa qalad weyna carruurta guriga laga eriyo. Ilmaha soo geli, ku caaliji guriga. Marka odayow, aabboy, waan ogahay inaad doonaysid ilmahaaga aad khayr la jeceshay, tarbiyadaad hagaajisid, inuu ku soo xaroodo, inuu amarkaaga qaato, laakiin ogsoonow bii'addii lagugu soo koriyey ee intaa adiga lagaa filayay ma joogtid. Marka tune it down, gaalo waxay dhahdaan tune it down, yani arrinta dibci. Ilmahaagu laba ku kori. Kow, bar inuu Ilaahay ka cabsado intaan adiga kaa cabsanin, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunt." Ilaahay ka cabso meel walaad joogtidba. Marka ilmaha waa inaad bartaa inuu Ilaahay dareemo, inuu Ilaahay arkayo, inuu Ilaahay maqlayo, inuu Ilaahay xukunkiisa gacanta wax doono ku samayn karo. Ilmahan waa inuu Ilaahay ka baq.
القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني.
فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa loogu bishaarinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunyada ka joogaan in ay madrasadda Ahlul Qur'aan Online ay qaadanayso laba fasal. Ka koowaad oo ah fasal ibtidaa'i ah oo bilow ah, kaasoo dadka Qur-aanka lagu xifdisiinayo, laguna saxaayo, laguna laqimaayo.
الحمد
Iyo iyadoo loo laqimayo Qur-aanka Kariimka, lana xifdisiinayo, laguna barbaarinayo tajwiidka.
اهدنا الصراط، اهدنا الصراط المستقيم، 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 المستقيم.
ثم لترونها، hunnaha dhihin, ثم لترونها، ونها، ثم لترونها عين اليقين، ونها. هذا كرب هو هدهن هن هدهن ونها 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 ونها. Fasalka labaad oo ah fasal dhexdhexaad ilaa dhammaad, kaasood ka helaysid muraajaco iyo subcin iyo cod qurxin.
بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
La xidhiidhaya adreyska iyo telefoonnada shaashada kaaga muuqda.